Arrinta waxaan rabaa inaan wax yar faahfaahiyo arrinta wasiirka waxbarashada federaalka Soomaaliya. Sida uu sheegay Senator Jurule, waan u yeernay, waxaan ugu yeernay aqalka. Muddo saacado badan baanu la fadhinay oo aanu kala hadlaynay runtii khilaafkan iyo sida loo xalin lahaa. Wax badanna meel baa la wada dhigay. Xogtii uu isaga xaggiisa ku saabsaneyd annagu waanu soo qaadnay. Halkan hadda waxaan u nimid waxay tahay inaanu wasiirka halkan jooga dhiggiisa ah inaanu bal asna la wadaagno, isagana noo sheego sida ay wax u jiraan, kadibna laisu soo dhaweeyo. Anigu runtii waxaan aaminsanahay si kasta oo siyaasada la isu qabto, caruurta Soomaaliya mustaqbalkooda lama gelin karo siyaasado iyo wax aan dhammaanin lama dhexgelin karo. Futureka ubadkeena waa muqadas. In la fududeeyo oo wada hadalkaasi uu ka dhasho isfahan baanu ku rajo weynahay, si aysan mar walba uusan gaab u imaan ardayga berita mustaqbalka leh aadaya jaamacadaha aadaya. Waayo, waxaa ogtihiin dhammaantiin shahaadada maanta markuu ardayga dibadda aadayo ee officialka la aqoonsan yahay inay tahay shahaadada xukuumadda federaalka Soomaaliya. Arday kastoo Puntland joogana wuxuu xaq u leeyahay inuu helo shahaadadaas oo aan marna laga carqaladayn. Inta aanu ku matelnana waaba qayb bay ka tahay in aan xuquuqdiisii aanu ilaalino. Marka arrimahaas iyo la tashigaas guud baanu u soconnaa. Insha Allah wixii ka soo baxana kolley media ka wada maqli doontaan ama waa laidin yeeri doonaa hadduu Ilaah idmo. Waana mahadsantihiin.